Qaar ka mida shacabka ku nool deegaanka Balanbale ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen hay-adda lagu magacaabo RDC oo ay sheegeen in lacaga loogu talagalay shacabka ay musuq maasuqeen. Wariyeena Mahad Bashiir ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray.
Kulankan ay maanta iskugu yimaadeen ganacsatada degmada Balanbale ayaa ahaa mid ay kaga cabanayeen NGO-ga RDC oo ka mid ah NGO-yada ka howlgala degmada Balanbale. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeybgalay in ka badan 200 oo ka mid a ganacsatada degmadaasi Balanballe, ayagoona cabasho u diray hay-adda caalamiga ah ee WFP oo ah hay-adda NGO-gani uu qandaraaska ka soo qaatay. Qaar ka mid a ganacsatada kulankani kasoo qaybgashay ayaa NGO-ga RDC ku eedeeyey in mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay mashaariicdii magaalada Balanbal loogu talagalay ay u sameeyeen hab musuq maasuq, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxay meeshaan ujeeddada ay iskugu yimaadeen waxay tahay waa laba qodob: cabasho ay u cabanayaan hay-adda WFP iyo waxaa weeye codsi ay u jeedsanayaan hay-adda WFP, iyo cabasho ay ka cabanayaan NGO-ga u qaabilsan degmada Balanbale oo RDC la yidhaahdo. RDC waxaanu kaga cabanaynaa in ay degmadan Balanballe ay ka qabatay musuq maasuq baahsan oo uu mas-uul ka yahay ninka NGO-ga mas-uul ka ah oo iska leh oo la yidhaahdo Iraad. NGO-gaas oo waxa weeye asagu sida uu rabo wax u maamulay, si cadaalad ku dhisanna uusan u maamulin, cadaalad darrana ku shaqeeyey. NGO-gaas oo hay-addu waxa ay deegaanka ka qabanaysay oo ahayd raashin bixin tii asagu sameeyey inuu furto baqaaradii ganacsiga oo waxaa weye raashinka oo makiinadihii asagu ta kambaniyaal kaleeto ku samaysto, magaciisii ka duway, uu ninka la yidhaahdo asagu uu ku shaqaysto, dadkii ganacsatada ahaa oo kaleeto oo xuquuqda kalahaa ku lahaana uu u diiday.
Annagoo ah ganacsatada degmada Balanbale, waxaan ka cabanaynaa NGO-ga RDC. Waxaan codsi u gudbinaynaa hay-adda WFP. Hay-adda WFP waa hay-ad international, waa hay-ad qaabilsan inay dadka masaakiinta u gargaarto, deeq bixiso, ninka la yidhahdo degmooyinka ay wax ka bixiso. Degmooyinka kaleeto way ka bixisaa, laakiin degmada Balanballe waxaa wakiil u ah NGO-ga RDC. NGO-gaasoo si maasuq maasuqnimo, si xun oo musuq maasuqnimo ah u bixinaya shaqada iyo nidaamka u wada dadka WFP ugu talagashay inay deeq bixinta siiso oo ama barakacyaalka ama qaxootiga ah. RDC ay ugu soo dhibto, usoo galta inay ay siiso WFP, RDC ma ay siiso. Dad waxay qortaa magaalada jooga.
Oo iskugu nimid saxaafadan inaan ka hadalno. Waxaan diidanahay NGO-ga RDC. Waxaan dhaliil usoo jeedinaynaa oon kasoo horjeednaa NGO-ga RDC. Ganacsatadii degmada Balanballe oo isku timid way duntay, sababa ay kasoo horjeedaan oo iyadu hormuud u yahay NGO-ga RDC. Waxaan rabnaa oo naga soo horjeednaa oo nagu kalifay inaan kasoo horjeedno, NGO-gii baa bakaaradii qaatay, ganacsigii asagaa la wareegay. Degmadii Balanballe shan dukaan oo asagu mas-uul ay ka tahay NGO-ga RDC ayaa qabsatay. Ganacsatadii kale oo degmada Balanballena waa ku dantay sabab ayadu leeyihiin ah.
NGO-ga RDC waxaan codsi usoo jeedinaynaa WFP. Waxaan rabnaa inay noo soo dirto wafdi xaqiiqa raadina oo xalaal ah oo asaga aan la laaluushin. Waxaan rabnaa inay noo soo dirto oo waxa weye arrimaha xaqiijiya, laakiin rag wafdi musuq maasuqa oo dhabarka laga taabanayo oo xoogaa markii la siiyo.
Ka dhaban oo WFP ay maamusho. Waxaa weeye waxaan ka codsanaynaa WFP inay naga bedesho maamulka meesha ka jira iyo dadka jooga degmada isma leh, inay naga bedesho, inayna soo gaarto, inay baari samayso, inay dadka aqoonta u leh oo ka warqaba ay u timaado, inay la daristo waxa magaalada ka jira Balanballe, degmada Balanballe waxa ka jira inay la daristo oy ogaato oo aan laaluush qaatana loo soo.
Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli ay cabashooyin fara badani ay kasoo yeeraysay bulshada deegaankaasi, ayna ka muujinayeen NGO-ga RDC. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, telefishinka caalamiga ee Somali News, wararka Waqooyi Galguduud, magaalada Cabudwaaq.